Ullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay ayay u sugnaatay mar hore iyo mar dambeba. Allaha ciidda inaga abuuray ee inagu abuuray, Allaha inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno kulankan iyo makaankan aadka u sharafta badan caawa. Ha ammaano oo ha nabadgeliyo nebigeennii iyo rasuulkeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaasoo laynoogu soo diray si uu inoo soo gaadhsiiyo fariintii uu Eebbe inoogu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan caawa ee aadka u sharafta badan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin u soo jeedinayaa gaar ahaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Harkalaan oo kaalin lixaadle ka qaatay caawa iyo qabsoomidda mar labaad iyo gobolkii Togdheer iyo barnaamijkii Badbaado Deegaan. Waxaan iyagana marnaba aanan ilaaweynin mahadnaqooda da'yarta nala socota ee Dahabo Xasan, Shucayb Muuse, Cabdirasaaq iyo inanka halkaa fadhiya Muxsin Maxamed Siciid, oo iyaguna barnaamijkan wakhtigoodii u soo huray si ay noola fuliyaan oo noola dhabeeyaan bajetka wax noogu jiray oo hankayaga ahaa, oo barnaamijkan maalintii aanu gobol Sanaag ka qabanaynay aanu ku talagallay in aanu dhammaan gobollada isu marno intii aanu awoodno, oo maantana aanu Burco joogno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbo barnaamijkan, sidaad magaciisaba ka aragtaan boodhka, waxaa la yidhaahdaa Badbaado Deegaan. Waxaan wax yar idinka taabanayaa sababta keentay hindisihiisa ama se uu ku yimi barnaamijkani. Waxay ahayd annaga oo joogna amase ku sugan gobolka aanu hadda idinka nimi ee gobol Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, ayaa waxaanu u baxnay miyi ka mid ah miyiyada gobolka ka tirsan amase magaalada. Waxaanu ku soo aragnay arrin aad dareenkayagii u beddeshay, qof walba oo taga amase arka arrintaana dareenkiisa bedeli lahayd. Waxay arrintaasi ahayd xaaluf dhuleed iyo mid dhireedba oo aad u baahsan. Intaa kadib waxaanu gallay gorfayn iyo tashi. Waxaanu soo go'aansanay inaanu baaqa iyaga amase codka iyaga ku xoojino qodobada ka soo yeedhaya dowladda iyo dadweynaha Somaliland inagula dhaqan. Magaca barnaamijka waxa uu ku yimi fikir iyo talooyin aanu ka helay dad aad u fara badan iyo ka doorasho magacyo fara badan oo naloo soo bandhigay. Ereyga badbaado amase badbaado deegaan waxa uu ka kooban yahay waa laba eray oo isa saaran, waa badbaado iyo deegaan. Badbaado waxa weeyaan erey samata bixina, ereyga deegaanna waxa weeyaan meel kasta oo ay nololi ka suurtowdo, isla markaana waxaa ka soo horjeeda lama degaan. Barnaamijkan aad arkaysaan waxa uu xoogga saarayaa ama se uu xoojinayaa waxa weeyaan dhirta. Dhirta marka aan deegaan markaynu ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan ee mudan inaynu ka hadalnaa waa dhirta. Waayo inagu ma odhanayno maanta waxaynu ka hadlaynaa wasakhowga hawada, waxaynu ka hadlaynaa badihii oo wasakh lagu fasaxayo iyo wixii la mida. Guud ahaan Soomaaliya amase Somaliland iyo geeska Afrikaba dhirta ayaa ugu muhiimsan deegaan haddii lasoo hadal qaado wax laga hadlo. Haddaynu wax ka taabanno fadliga dhirtu ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa inoogu sheegay in ay dhirtu u sujuudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wannajmu washajaru yasjudaan ayuu Ilaahay ina leeyahay. Meelo kale oo qur-aanka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay in ay dhammaan shay kasta oo abuurani uu Ilaahay u tasbiixsado. Taa macnaheed waxa weeyaan inay dhirtu ka mid tahay kuwa tasbiixsanaya ee Ilaahay u tasbiixsanaya. Waxaad arkaysaan haddeer dhirtii oo si macno darro ah loo gumaadayo oo ka baxsan baahida bini aadanka. Saa markaynu leenahay, waxaa innaga inoogu filaan lahaa inaynu isticmaalno xaada ahaan iyo dhuxul ahaanba geedka qallalan oo keliya. Inkastoo hadeer geedkii qalalaaba dhammaaday oo loo soo dhigtay kuwii qoyanaa, waxaa la gumaadayaana ay tahay kuwii qoyanaa. Taasi waxay keentay dhibaatada aad arkaysaan ee abaarta iyo roob la'aanta aadka u baahsana ee aynu hadeerna sababtay barnaamijkan iyo inaynu ka hadalno. Waan gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray dhirta oo manaafacsada xayawaan aada u fara badan oo kala duwan. Qofku markuu geed qoyan jaro, dembiga geedkaa qoyan uu jaray marka laga yimaado, waxaa halkaa ku baaba'aya, calafkoodiina ku waayaya xayawaano fara badan oo si kala duwan u manaafacaadsan jiray geedkaa la gooyey. Waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay oo ah wax aan la soo koobi karayn, se aan aqoonteedu haddaan la soo koobi karayna guud ahaanba aan la soo koobi karayn. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa imaatinka roobka idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dhirtu waxa ay hawada ka sifaysaa wasakhda iyo giddi naqasyada kala duwan ee dad iyo duunyada ah. Sidaa kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin sambabada dhulka. Dhirtu waxay qabtaan biyaha si ay dhulka u galaan, islamarkaana ay uga soo baxaan doog iyo geedo oo ay u soo saaraan. Dhirtu waxay leedahay hadh iyo miro fara badan oo kala duwan iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed waa in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanaa sidii looga hortegi lahaa gumaadka dhirta lagu hayo lana iyo xaalufka. Walaalayaal, barnaamijkan ujeeddada ugu weyn ee aanu ka lahayn waxa weeyaan marka koowaad in qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaata, odhaaha kaga qayb qaata iyo wixii la mida ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaga helo badbaadinta geedka uu badbaadiyey iyo wixii ku hoos noolaan lahaaba, iyo in aynu waan gartay. Ugu dambayn barnaamijkan waxa uu soo gudbinayaa, aanu idiin soo gudbinaynaa, waa talooyin, talooyinkaas oo ku socda dowladda iyo dadweynahaba. Waxa talada koowaad waxay tahay in ay dowladdu sameeyaan, dowladdu ay samayso mashruuc bajetka dowladda ay ku darto qof kasta ama dadka geedaha jara ee dadka aynu ka hadlayna ee dhirta gumaadaya in loogu bedelo oo la yidhaahdo dhir geed intaad goyn lahayd mid kala beer, isla markaana mushahar lagu siiyo. Iyo inay dowladdu yarayso cashuurta laga qaado tamaraha kala duwan ee loo isticmaalo cunto karinta iyo wixii la midka ah, sida unigasta iyo wixii la mida, gaasta dabiiciga ah iyo wixii la mid ah. Dadweynaha taladaan u soo jeedinaynaana waxay tahay, kolley talooyinka waan ka kala tegayaa, qaar baan idin reebayaa. Talo aan u soo jeedinaynaa waxay tahay in ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan badbaadinta deegaankooda, oo ay iibsadaan tamar waxay doonto, noocay doontaba ha ahaatee, wax allaaliya wixii u bedeli lahaa dhirta. Waxaanu u mahadcelinaynaa oo waan kusoo gabagabaynaya hadalkayga shirkad ganacsatada haamaha gaasta dabiiciga ah ee Berbera haamaha keenta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Abaalkiinu nin walba meeshuu u joogo waanu idiin ognahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan idin xasuusinayaa erayo ninkii yidhi aan ilaaway. Wuxuu ahaa, waxay ahaayeen: abaal badan, abaal bara, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.